Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaad joogtaan ayaan filaya, waayo meele kuma maqlin. War ma tegaysaane, waa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. War degdega ayaan idin sidaa, war degdega. Waan ku qasbanahay inaan wixii jiray ee dhaqdhaqaaq ah idiin soo gudbiyo, maadaama aad tihiin dadkii gobta ahaa ee igu xidhnaa. Ahlaan Mahdi Cismaan Ducaale, soo dhawow inaad argacali. Intaa imanaysaan ayaan idin yara sugayaa. Wixii degdega ee taagan inaan de idiin soo gudbiyo, maadaama idaacaddan ku taxantihiin ama bejkan Garaad Maxamed, inaan de idiin soo gudbiyo aad iyo aad baan ugu qasbanahay. Hadda shaqa ay ii dirateenna maahe, ogaada, anuunbaa isxilqaamay. Qaar baa igu canaanta, aniyo shaqada iska hagaaji, wallaahi qaar ii soo qoray. War cid aan u shaqeeya ma jirtay, anuunbaa isxilqaamay. Maqashay, anuunbaa isdiray, anuunbaa isdiray. Niman yahow, dadkan baraha bulshadu dhib bay qabaan. Gidaar kasta nimankii abtiyaashay hanjabaad bay iila taagayin. Ninkaygii hubkii ugu dambeeyaan qaatay, anigoo dalaan hubkaba laga ogolayn jooga ayaan haddana hub qaato, laakiin sharci baan u doontay anigu. Intaan isiri daadeer dowladdaaba dembi kale ha gelin baan isiri, intaad leedahay isdifaac. Waxay taagan yihiin Muuse Biixi xitaa adaa nagaga daran ayay taagan yihiin. Wallahi inaanan been idiin sheegin, Maraykanku way igala soo hadlayaa, waxay iigu dhaarteen Muuse Biixiga dagaalka nagu wada adaa nagaga daran. Culaysaan ku hayana garan maayo. Abtayaashay kelmad baan u sheegayaa, mana baqayo, Ilaahay balaayo waatu iga raaciyaa. Nin idin joojinayana ma ihi, laakiin nin caqli saaran yahay baan aho, waan idin caqli celinaya. Ilmaadeerayaal, halkan afar baa ila fadhiyey, kuwa 24-ka saac isaaqa caaya ee dabacayoon idar dabacayoon, reer aan shaqaba ku lahayn garaacaya 24-ka saac. In yar baan idin siinaya warkaan idiin sidee, waan idiin bilaabayaa, isuga. Waan ogahay oo waddo walba waayay taagantihiin. 24-ka saacna waan idinla ballamaa, iimana timaadaan. Markaan guriga imaadana waxay igu bilowdaan cari xaggaad joogta. Waxaan idiin sheegayaa, waxaydan ilmadeerayaal dee aydan dee meel kasta igaga qaylin. War 24-ka saac gidaar walba waa ka caytamaysaan, ciidda Ilaahayna waa ka badantihin. In afartii qarannimada difaacayay idin dhibaan hadda fiicnaan baa la yidhaahdaa. Wallaahi gacanna way iskaga kin celinaynaa, been idiin sheegi maaye. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, waxaan ka baqayaa idinku meelahaasa ka soo hanjabaysaane. Wallaahi waxaan ka baqayaa inaad dhiig fara ay gelisaan. Anna nin meel u socda baan ahaa, nin dee dagaal iyo dil bay u jeeda maan ahayni. Waxaan iminka xalay waan isweydiiyey, waxaan isniyo malaa Ilaahayna dee dad laysaabu kugu talagalayba, waayo anna dhiig yar baan ahay oo ma dul qaadan aqaan haddii lai booteeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, war abtayaal, soddonkiinaa dharraqaamaya ee labada milyana noocle wax alle waxay Somaliland iyo Isaaqan ay sheegayaan toonna ku leeyihiin aanay jirin, orda oo arka. Markaa kuwaa aamusiisaan, anigana ila soo hadlo, waxaa tidhaha waargaraadow naga daa adna qaylada. Laba erey baa igaga cabateen, laba qodob waa igaga cabateen. Waxaad tidhahdeen waa mida magaca yagii baad boobta. War magaca dee Garaad baa la yidhaahdaa, hooyadabaa igala baxdo, cid iga qaadaysaa ma jirto. Idinna waa la baxdeenuun, suldaankana anana waanu la baxnuun, idinna waa la baxdaanuun. Taasi waa mid. Ta kale, waxaad tidhahdeen meel walba waad naga maagtaa. Idinma caayo, idinma bahdilo, wixii jira baan idiin sheegaa. Haddaba warkii socda, haddaba waxaan idin leeyahay warabtayaal, haysoo hanjabina, haysoo hanjabina. Gidaar walba waa ka niicleediinoo Ankara iyo Burdur iyo Ismiirtan joogaba waa ka cataabaysaane. Wallahi waxaan ka baqayaa idinku hanjabaysaan inaad dhiig fara ay gelisaan. Bunna nin ka dhimaya ma ihi difaaca qarannimadan. Taa halkaa ii dhig. War deg dega ayaan idiin sidaa. Waa midee dhowr jeer waxaan idinku yidhi war dagaalka Laascaanood berigeeda ka socda, ilmada reyaal Puntland baa wadda, Puntland ayaa wadda. Waxaan idiin sidaa xitaa dhakhtarkii Laascaanood shaybaadhkiisii igu wallaahi Garow waa loo rara, Garoowe ayaa loo rara. Wixii manfac ahaa, wixii diyaan hawla ahayd, wixii wax dhaqaale caadiya ahaa, dhammaan waxaa loo raray Garoowe. Magaalada Laascaanood horta cidda duminaysaa Dhulbahante iyo beeshii sharafta lahayd ee deganayd maaha, waa Majeerteen. Dadka hore waxaa ku leyn jiray Majeerteen. Ma aha in Majeerteen baaskoolada soo qaadan jira oo dadka leyn jiray. Fikradda aydhiyaday leeyihiin, aydhiyada ayay leeyihiin. Inta dad lacag la soo siiyo ayaa la odhan jiray Buuhoodle taga. Buuhoodle marka aad tagtaan Waxaa samaysaan intaa Buuhoodle tagtaan, waxaa samaysaan Laascaanoo taga idinkoo Dhulbahanta ah, laaya Dhulbahantihiina haldoorka ah. Qodobka degdegaan idiin sidaa kan maaha, ilaa war degdega baan soo qoraya, kan maaha. Haddaba waxaan idiin sheegaya wixii manfac ahaa ee yaallay bariga Sool ama Laascaanoo degmada la yidhaahdo, dhakhtarkiibaa ugu dambeeyey oo waxa laga furay Garow oo loo rara. Waa magaalo magaalo loo rarayo. Dhulbahanti ma dareensana, waanay ogyihin, waa iska indhatirayaan. Dhulbahante waxaan u sheegayaa, magaalo Geeska Afrika geyiga Soomaaliya degto waxaa ku lahaydin Laascaanood. Laascaanoodna Rabajeerteen baa idinku yidhi soo dumiya oo noo soo guura, waar dumiya oo saxare ka dhiga. Balaynu 10 sano kadib isweydiinay caqliyadiinni. Waaya, dhakhtarkiinnii xitaa Garow waa loo raray oo lagu camiraya. Dhaqaalihiinnii Garow waa loo raray oo lagu camiraya. Intaan dagaalkuba bilaabanna waxaan idinku yidhi, nimanbaa idinkule kaalay oo Garoowe hadhsada oo nala camira magaaladayada. Annaga caqligaa nalaga heli maayo. Waana ku mahadsantihiine burburiya, daqiiq ka dhiga oo dabeedna guura. Walaalaanu nahay, walaalaanu nahay. War Habar Yoonis walaalaanu naho ka yeeli mayno magaalooyinkaaga soo dumi. War Habar Awal walaalaanu naho ka yeeli mayno, dee Habar Jeclay magaalooyinkiina soo dumiye. War Arab walaalaanu naho ka yeeli mayno soo dumiye magaalooyinkiina. Samaroon walaalaanu naho ka yeeli mayno Burco soo dumiye iyo magaalooyinkiina iyo Caynaba. Laakiin walaala war waxaa walaal yeelan jirin baa tihiin. Miyaa ma hadda laydin sameeyey? Ma hadda ayaa laydin sameeyey? Harti harti hararti rarti rarti rarti, allamaya rarani, allamaya rarani. Waaya, waxaan idin leeyahay, horta khiyaali baa ku jirtaan. Dumarkiinni baa barakiciseen, carruurtiinni baa barakiciseen, xeryaha qaxoontigaa kayuu loo galay. Magaalaan joogaayo magaciina iminka la sheegtaa iyo Laascaanood baan ka imiba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq iyo Majeerteenkii iyo cid waliba sheegataa oo leeha Dhulbahantaan ahayo barakac baan aho, Laascaanood baan ka imi. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay Ogaadeen baa kala qaxoonti ku qaadanayay oo idhi Laascaanood baan ka imiyo Jaamic Siyaad baana. Waa halka isgaadhsiisiin dad iyaba hadba waddanka barakacaba ayaa lagu qaadan jiray oo dunida laysku diiwaan gelin jiray. Hadda idinkaanu idinku qaadanaa kaadharka. Jaamac Siyaadoo reer Warsama ah baan sheeganaya, soo maydaan garan? Isdhibiba maayo. Idinkaana heerkaa isgaadhsiiyey oo meel laga naxayo digaandiga ah isku kalifay. Waaya, Isaaq waa ku hadraysaan 24-ka saac. War Isaaq idinma yaqaan. Dhulbahanta oo Habar Jeclaa istaqaanina, Habar Jecladiinni ha ka waalanina, ha ka waalanina. Isaaqan iminka berahan bulshada iyo internetka iyo buuqan ayaa iskiin baray. Waxaa yimi Habar Yoonis baa timi. Isaaqa Habar Jeclaa istaqaanin. Habar Yoonis, Habar Yoonis Muuse Ismaaciil baa beri yaalay. Muuse Ismaaciil Warsangeli bay is yaqaaniin iyo intaa Muuse Cariyo afartaa Sacad Yoonis. Allayle Dhulbahante weliba nimanka Ugaadhyahan afarta Sacad Yoonis waa yaqaanin. Dee intaasina dee waa in yaroo yaba Habar Jecle ku hoos jirto oo Habar Jecladaasun dugsanaysay in idinla taalla maaha oo dhulay leeyihiin bay yaalliin. Haddaba reerka aa ka ilaa Hawd gunti ilaa iyo Sanaag aad xadka leediin waa Habar Jeclo. Isaaqan kale aa ku hadraysaan dhowr jeer waxaan ku war magaciisa iska dhigay, isma garanaysaani. Internetkan iyo berahan bulshada iskiin baro aa istusaysaan oo iska dhigaysaan door Isaaq waa nacaybuuna kororsanaysaan. Ar anagu Dhulbahanta xurmuu naga mudan yahay. Meel uu leeyahay buu yaallaa, Burcuu leeyahay, Cayna buu leeyahay, Sool buu leeyahay. Waa dad Ilaahay abuurtay, halkay doonaan bay degi karaan. Annagu intaanu Daarood colaad u qaadno ama oo isku rarno Daarood oo dhan, edebdaraa la yidhaahdaa. Dee adeer qaar baana aqooninba. Ninka Mareexaane Caabud Waq jooga muxuu iga yaqaanaa? Ninkayga Habar Jeclay Sool jooga muxuu iga yaqaanaa? Ama Burco Togdheer jooga muxuu iga yaqaan? Ninka Ogaadeene jooga Shiniile muxuu iga yaqaan? Ama Etoobiya gunteeda jooga ama Adasooba jooga muxuu iga garanaya? Haddaba idinku Isaaq idinma garanaya, ha qasbina dadkani magacooda u dhiga abtayaal. Dhowr jeerna waa idinku haddaa Isaaq maagaysaan, Habar Jeclaa isgaranaysaan, ka awow ka awowna istaqaaniin. Idinkoo noo bootaynaya baan arkaa. War Habar Jeclo waa u bootaynaysaan 24-ka saac. Wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaaya naga dhulool. Haddaad samaysateen ciidanaan dowladii wadanoo hub sita, annagu wallaahi qabaaladii ugu dambeeyaa naloo qaybiyo aanu wadanaa, hubkii ugu dambeeyaanu sidanaa. Wixii tijaarta iyadu hub lahayd waanu la soo baxna. Waxaanay ku taxan yihiin idin waxaa arkaysaana maaha, laakiin maalintaa far dhaqaajisaan, ballan Ilaahay Laascaanood bannaankaa laydinka dhigaya, Garoowaana iska xaadirinaysaan idinkoo qaxoontiya. Maxaa horta abtiga laysu baraya? Hadda idinma caaye, runtaan iminka idiin sheegaya. Idinku runta marka laydiin sheego caybaa moodaan. Idinma caayayo ee waxaan idin leeyahay, war Habar Jeclaa istaqaanin, isaaq kalena isma garanaysaan. Laakiin Habar Jeclo wax alle wax ka dhul yaallaa ma jirto. Dhulbahanta intaasaan lee abtiyaal madax yar baan laho, jaajaama waal baana la yidhahdaa, hanoo hanjabina.
Hanjabaadiinnu habeen walba wayna diyaar garaysaa, hubbay noo diyaar garaysaa, dhaqaalay noo diyaarisaa, gaadiid iyo qabaallay noo diyaar garaysaa. Taa halkaa idhig. Isaaqan kalaa ku hadraysaana iska dhiga, idinma yaqaaniin, idinma yaqaaniin. Ee malaabarahan bulshada iyo meediyahan dheereeyo iyo ayaa iska tusaysaan. Dhowr jeerna waxaan idin arkay idinkoo leh Isaaq oo dhano iyo Dhulbahante oo Somaliland oo dhano. Somaliland Isaaq maaha, Somaliland Isaaq maaha. Akhlaaqda idinka xumaato, indhe dadka indha ina qoryo kaga jijibisaan baa rabtaane. Somaliland adaa wax ku leh, Warsangeli baa wax ku leh, Madhibaan baa wax ku leh, Samaroon baa majority-a, Isaaqaa sheegaysaan baa wax ku leh, Ciisaa majority-a, adigaa majority-a. Isaaq waa beel ka mida beelaha Ilaahay ku abuuray Somaliland. Ismana garanaysaan Isaaqan aad ka warramayso. Isaaqna wax is yaqaana ma aha. Hargeyso keliya haddii saaka la eego, 1,800,000 oo qof baa loogu tegayaayo Isaaqa magacan aad ku hadraysaa. War hadday kugu soo dareeraan, halkaa tegaysaa? Halkaa tegaysaa? Meel halkaa lagu soo qabanayo halkaa tegaysaa? Ilaahay baa masaajidada geliyey, Ilaahay baa kaa jeediyey, ganacsi ku jeediyey, dad Ilaahay garanaya ka dhigay, dad diin garanaya ka dhigay. Sheekh Mustafiya, Sheekh Dirir ka dheliyey, Sheekh Cali Warsame ka dheliyey, Sheekh Umel, waxaan leeyahay Sheekh Cabdiwahaab ka dheliyey, muxuu ahaa ina Faysal ka dheliyey, waxaa culimiya Cabdiraxmaan Dheer oo miidhan ka dheliyey. Oo waxay leeyihiin war dadka dhiigoodu waa inaga xaaraan, war dadka inaa weerartaan waa xaaraan, war dadka waxoodu waa idinka xaaraan. Idinku haddii culimadiina gala dagaalka waa xaqe, halkee xaqa? Ma shaydaan baa kula dagaalamaya Laascaanood adaa joogay? Ma jin baa kula dagaalamaya Laascaanood adaa Ilaahay kugu abuure? Waa xaqa intaad gasho Laascaanood dumi, dabeedna qaxoontigaaga badhna Garow waa lagu soo dhaweynaya, badhna Burcaa lagu soo dhaweynaya, badhna Caynaba ee welcome, wax naga iibso ama orod ma jirteen wax ka iibso. Annaguna magacaagun baanu qurbaha kayuu ugu gelaynaa saanu qaxoontiga iskaga dhiibi lahayn. Horena waan idinku sheegay, waxaan idinku weliba dadaan jecelay baa tino, wallaahi ma jecliinaa magaalooyinkiina dumisaan. Daaroodka la sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi dadkaan ugu jecelahay baa tii ee aan deeqiyo dariirba ku tuhmaayo, laakiin Ilaahay maskaxdii ayuu idinka ilaaliyey. Maskaxdii dee waxaa sita hartiga markaan eego, maskaxdii waxaa sita ma jeerteen. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa nimanka ku yidhi soo dumi magaaladaada, waa nimanka ku yidhi aniga ii soo qax, waa nimanka waxaagii macaanaaba Garowga sii geysanaya. Iyaguna iyagoo Maxamuud Saleebaana isku haysta doorashadoodii, la adiga kuba garan maayaano, qaxoontigaa maran baa tahay. Waa dhammaantiin sheergareeya. Qoladaa waxaan leeyahay, qolada Dhulbahanti waxaan kaga tegayaa, Isaaq anaa sheegaysaan iska dhiga. Hadduu soo dareero Ilaahay meelaa marteen, wallahi inaan laydin arkayna, Ilaahay baa idinka haya. Daarood oo dhan baanay biyo u kabanayn macadallaa Dhulbahante oo dee Muuse Abukar ama Maxamed Abukar la googo'ayo. Iskabaddaa Isaaq kaliya, Habar Jecla kaliya waxaabe, wallahi ama Maxamed Abukar baa idinla googo'aya ama Muuse Abukar. War Salamado iyo reer Yoonis oo Caynaba jooga, wallahi laydinku iman maayo. Iyo afartaa reer Idle, intaa reer Idle Garadag joogta, haddii Habar Jeclo kale o dhan halkaa la iska dhigo, Solomadow iyo reer Yoonis baan idinku imanan oo ah ooda isugu dhow isu taagan tihiin. Cali Barro ka sokeeyana ku dar intaa, wallahi inaan laydinku imanayn. Isaaq ciida war kuma garanayaan dadkani. Ha qasbin, ha qasbinin adeerka Cali. Taa halkaa idhi. Waxaan kaloo idiin sheegaya, war 2 milyan oo Daarooda ayaa soo dhaweysay oo tiraa waa Daaroodo, waa hiilo walaalo dhadhadhadhadha. Haddana waxaa arkaa idinkoo Garxajis meel u wada, idinkoo Samaroon cid kale ka dhigaya, idinkoo Hawiye cid kale ka dhigaya, idinkoo Ciise cid kale ka dhigaya. Halkana waxaad ka leedahay hiil walaal, Daaroodoo hiil walaala, kanna waad kala wadaa. Halkaana maskaxdaadu dadku way ku eegayaan. Qodobkaa halkaa aan kaga tago. Alle abtigeela noo hanjabinaya, nabadgelyaha iska wata hawshiina, wixii kale dimiya magaalooyinkiina waa idin hambalyaynaynaa, weliba qaxoontigiina waa soo dhaweynaynaa, dibaddana way kayugaan idinku gelaynaa. Waxaan leenahay Jaac Siyaad baanahay, reer Ugaas baanahay, kaa magacaaga wixiina way qoran yihiin. Mid walba qoladaasu baanu u qornaa dhammaanta iyo magaciina ayaanu isku dhiibaynaa. Berigii hore reeraha la isku dhiibay waxaa ugu badnaa reeraha laga tirada badan yahay baa magacooda la qoran jiray oo la odhan jiray dhulka Soomaalida had goor had ay dulmi ka sheegtaan. Iminka Ilaahigo intii ugu dambeysay waxaa la isku dhiibaa magaciina iyo dhulkiina la isku dhiibaa. Miyaa saa ula socotaan? Wallaahi bilaahi tallaahi magaciina la isku dhiibaa iminka oo dadkii laga tirada idinkaa hoo dib isu celiyey, dadkii laga tirada badnaabaa dib isugu celisay. Waanaan isku dhiibay alla igu ogayay, haddana waa i diyaarsiyo, liis baa ii qoran, Jaamac Siyaad baan qoranay, waana isku dhiibaya, waa ballan. Waayo lay waabin maayo, waa dadkii bilcaqliga ahaa ee soo dumiyey magaalooyinkooda iyo Garoowe iyo Burco qaxoontiga, iyagoo isdhiibay Doolow Doollo iska dhiibay, iyagoo masaakiin oo cawlcawlan oo qaxoontiyaytay magaalooyinkoodii dumiyeen, iyadaan cid alla cid haysatay cid kusoo duushay toonna jirin. Iyagu haldoorkooda laayey, iyagu qaxay, iyagu isqaxiyey. Inaanu isku dhiibaynana Ilaah waa nagu ogayo, waa naga dhab oo aanu magaciina isku dhiibayno. Taa halkaa idhig.
Ee waxaan leeyahay, war tolow, Ilaahay caqliga ha idiin soo rogo. Taa halkaa idhig. Waxaan gelayaa Awdal iyo sheekadan meesha usoo galay. Awdal sheekadeeda 3 bilood ayaa la wadi. 3 bilood ayaa Awdal sheekadeeda la wadi. War afartiina boqolba badhanka sheerta taabta. Awdal sheekadeeda horta, Awdal waxaa dega reer caqli u saaxiiba, aqoon u saaxiiba, cilmi u saaxiiba, oo dadka aadka u caqliga badana ayaa dega. Iskana buunbuunin maayo, ummadda Ilaahayba waa garanaysaa. Waa dad aan belada jecleen. Horena waxaan idinku idhi, haddaa aragtaan dad dagaal ku degdegaya ama gebgeb iyo qaxoonti, caqliga ayaa fuud kaga jiraa, waanu maran yahay ama waar jaahil, nafsiyan jaahilnimo ah baa jirta. Caqlibaa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye. Cilmiga la barto iyo caqliga waxa horeeya caqliga Ilaahay kuu dhaliyo. Samaroon Ilaahay markii hore caqli buu u dhaliyey, markii dambena cilmi buu Ilaahay bar oo ay barteen. Waaya, dad balaayo ku degdegaya haddaad aragto waa jaahilo ama haluu wadaayo. 1910-kii buu soo socdaayo, qori buu sitaayo, weli wuxuu leeyahay anoo laandheera aho, reer hebelaho, reer hebel baanu u madoobaynayo, gabaygaasuu awowgay tiriyeyo, meel hebluu ka geeraarayo, markuu u madoobeeyo sidaa yidhiyo, weli waxaasuu la taagayo. 1910-kii buu soo socdaa. Halkaa in laga toogto ama la jeebeeyo caqligiisu weeye, wax kale maaha. Bes adduunyadana laga qaado, loo madoobeeyo oo la xareeyo oo dowladii kaantaroosho afka cuntada loogu guro oo la xidhxidho weeye. La waa qof waalane. Carruurtana laga qaado, xeryaha qaxoontiga loo geeyo, la waa siiro siirooy. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Boorami ama Awdal 3dii bilood ee u dambeeyey carqalad baa laga waday. Carqaladaa dad gudaha Somaliland jooga oo Hargeysa jooga ayaa ka mida ragga wada. Maxamed Abiib iskamaan eedayn. Maxamed Abiib waa ka mid, wuxuu ku xidhan yahay ragga dagaalka Laascaanood wada. Waaya, waa rag badan, ina Abiib qura maaha, ina Muumiseed baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag badan oo uu ugaaskii Samaroonee Etoobiya joogay ka mid yahay. Dadkooda hadday qaxiyaan, magaaladooda dumiyaan, wax alle waxay helayaan iyo ciday waxyeeleen ma jirto. Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war carqaladan 3 bilood ayaa la wadi. Intaana waanu idiin sheegna. Waxaan ku leeyahay, war garo dhaqdhaqaaq baa laga wadaa Awdal, war Awdal dhaqdhaqaaq baa laga wadaa. War dadka wadabaa idinka mushahar qaata oo Somaliland iyo dowladda ka mushahar qaata, haddana carqalada wada waa daawanaysaan oo waa eegaysaan. Dowladda iyadii meel laba uma socoto. Waan yaabanahay anigu. Ilaahayow noo adkee bal. Way daawanaysaa kuwii dembiyada faraha kula jiray. Xidh garan mayso, soo qabo garan mayso. War ha la kala guuray. Ciddii kiis lagu hayee dembiye ku jirta waa in xabsiyada laga buuxiya. Waaya, magaalada Awdal ama degmada Boorami dadka degani balaayo ma rabaan, laakiin balaayada waa la wadaa oo dhaqaalaa lagu bixinayaa oo waa isku xidhan Jigjiga, Laascaanood iyo Garoowe iyo qurbaha iyo xuduudkan Etoobiya ee Awbarri iyo dhulkan ka soo gala. Igu wallaahi waa isku xidhan, waana shaxsaa loo karkarinayo, lagamana daalin. Waxaa la qorshaynayaa in rag madax, rag waaweyn oo madaxoo reer Awdala, reer Booramaa lagu laayo suuqa oo lagu eedeeyo Somaliland, sidii Laascaanood ka dhacday. La yidhaahdo wixii lagu sheekayn jiray, Asalam baa laynaysa, Asalam ayaa laynaysa, ayaa soo socota, oo caqli laydinka dhigo Asalam Somaliland ayaa dilaysa. Waa shax jirta lagu dhaqaale bixinayo, socota. Haddaba dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, dowladdii Somaliland anigu sirdoonkeedii waan ka soo dayriyey, sirdoonkeedii waan ka soo dayriye. Maxaa khaldan? Waaya, wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland 80% waxaan leeyahay dee shaqadeedii anigu meel ay kaga maqan tahay ma garanayo. Wax kastoo dayacanaya, meel kastoo dowladda looga soo dhacay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Bal amarka Ilaahay, taa Laascaanood iyo taa Awdal iyo waxaa socda, arrinta Awdal kumay bilaabmin ninka dhintay qura. Ninka dhintay waa laysku toosiyey, Ilaahay baa keenay, dabeedna waa laysku toosiyey. Kaaga darani, ninkii la xukumay ayaa haddana shalay dadkii habeen hore loogu sheekaynayey. Ninkii waxay ilmaadeen noqdeen Maxamed Kaahino iyo ina Gaafaadhi ninka la yidhaahdo, iyo waa la qaadayo, waxaa la geeyey Jabuuti iyo waddamo kale. Bal dadka loogu sheekeeye ka war ee ciyaalka dabeedna la abaabulay. Waaya, dowladda Somaliland arrimaha may ogaan, kamanay hortegin. Dowladda Somaliland mid baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, mudaharaadka shalay ka socday Awdal. Dad jaamacadda dhigta oo ka soo jeeda beelaha sharafta leh ee Daarood oo mixnad ka doonaya meesha ayaa abaabulayey oo horkacayey. Sirdoonku waa kii ka warhaya macal waxaa wax dhiganaya. Qof kastoo gidaar taagan waa dadka ka warhaya. Unug kastoo meel ku xaraysan waa dadku og waxa ay yihiin iyo waxay ku foogan yihiin. Waaya dadka horboodayey ee abaabulayey ee dadka tashkiilinayey ee isla Samaroon sheeganayey waa dad ka soo jeeda ummadaha kale, meeshana waxbarasho u yimi markii hore, laakiin telefoon ku socdo. Qodob labaad, dowladda waan ku canaananaya. Dowladdu waxaan socda, collectionkan socda, ma midaan telefoonada dhegaysanba? Ma midaan waxa lagu wada hadlayo ogeynba? Ma midaan xarumahan isgaadhsiinta xog la lahayn oo aan xogta loo soo gudbininba? Miyaanay telefoonada ummadda dhegaysan? Miyaanay cid kasta waxay ku hadlayso aanay ogeyn wixii dalka dembi ku ah? Maxay ahayd isgaadhsiintan dowladda oo dhan ka madax bannaanee xorriyadda ah? War dowladdu internetku hadduu mahalaka ku yahay ha xidho, haddii telefoonku mahalaka ku yahay ha banado. Wax alla wixii dalkan ku xadgudbaya, anigu waxaa soo jeedin lahaa dhammaan Somaliland in internetka laga banado. Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo jeedin lahaa dhammaan xuduudka Somaliland ku fadhido in laga banado. Miyaydaan awooddan aanay dowladdu haynin? Meesha miyaynaan dowlad ku hayn? Maxaa khaldan? Xuduudka Somaliland oo dhan anigu waxaan soo jeedin lahaa inta xaaladani taagan tahay in internetba laga qafilo, annaguna aanu qafilani. Taadeer dalkiiba waa noo qafilaya, maxaanu ku hadliba? Dibaddaasaanu carqalada ula jeesanaynaa. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, war telefoonada inaad dhegaysataan isku daya. War collection baa habeen oo dhan socda dalkii dhammaantii, labalaba la isugu dirayo, oo dowladdu inay cid wal meel kasta afarta qofay taagan ka war haysaa baanu u baahanna, oo ay telefoonadii dhegaysato, oo waxaa lagu wada hadlayo ay dowladdii ka war hayso, ogaato. Dowladdii dowlad sirdoon ahaan u dhisan ay noqoto. Dowladdeeni sirdoon ahaan uma dhisna. Anigu sirdoonkii waan ka soo deeriyey, weliba ma canananayo, xilli cananeyd lama joogo. War bal waxila eega. Dowladda waxaan leeyahay, war bal dee bal waxaanaanu sheegayna isdul taagtaagayno, weliba waxbaanu asturaynaa. War madareyaal dee bal u fiirsada oo maxaa socda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan isiila dul taagayaa weli arrimihii shidaalka oo taagan. Dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa arrimaha shidaalku waa qas kale oo inagu bilaabmay. Doc markaan ka awdaba dhanka kale dalabeylajin iyo daad kaga furaysaan buuri. War annagoo tii kale bata shidaalkaanu iska eegnayo, dhulka yaga la boobayo ee idinkii u dhukusaysaan ee u gurguuranaysaan, mise qarannimadii iyo dalkan lagu soo duulay baanu difaacnaa, idaacada yaryara aanu ku difaacnaa? Bal amuurtan Ilaahay iyo maskaxdan daxalka lagu shubay eega. War markaa dadkii gudaha isugu dhiibtaan ee hareerihii oo dhan daadi naga soo galay, war bal dowladdii Somaliland ee waxan iyo gudahan iyo barnaamijkan shidaale ay nagu bilowdeen iyo dhulkiiyo dadkii labalaba isu qabsadeenna, bal arrintanna eega. Waaya, waxaan idiin sheegayaa ceelka halkaa laga wado gobolkaa Saraar eeriyadiisa ee haddana qasbiyanka Togdheer lagu hoos keenayo, qasbiyanka Togdheer lagu hoos keenayo. Waxaan leeyahay labada reer ee la yidhaahdo reer Yoonis iyo Cumar hal talaan siinaya. Waxaan leeyahay haddii taaka intaa in leegi degaankiina ay ku jirto ama gobolkaa Saraarba, waxaan leeyahay war cidda lala hadlayaa waa idinka. Cidna cidna adeer ha ka talagelinina wixii dee ninkii idinka dheeri ha idinka boodo. Weliba isku dirisiga ma aha, waa haddii eriyada uu soo galo aad degteen oo la doonayo in la boobo, meel kale la geeyo, deedna shaadh laydin adeegsado. Adeerkay Maxamed Kahin waxaa laleeyahay shaadhkii buu adeegsanayaa, waxaanu u adeegsanayaa isla Habar Jecle dhexdeeda. Isha ayaanu kugu haynaa dhammaanna, guda iyo dibad waa lagu eegayaa oo waa lagu arkaa. Shaqadaadii ayaa dayacan, Maxamed Kaahin, oo arrimaha gudaha iyo sirdoonkii iyo wixii wasaaraddaadii hoos imanayay dhammaan way fashilan tahay. Anigu colaadda Laascanood ka socota dhakada adaan kuu saara, adigaana wallaahi le xitaa Muuse Biixi male, waayo ninkii baa taa yidhi soo daaya, anaa garanayay. Halkaad ku garanayso Dhulbahanta Nugaaleed ma Etoobiya meeshu iyo halkaad maganta ku ahay ee ogaadeen kugu hortaagnaaba. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan dadka gobolka Saraar u sheegayaa, war intaa in leegoo aaleediin cidna ha isu daba taagina. Haddii arrintaasi ay gobolka Togdheer hoos tagtana, war dadka ha ku khaldamina, waa reer Saraareede, dadka ha ku khaldamine ordoo eega oo meel walba yeenan xamaasad ka dayinin, wixii Ilaahay idinka siiyo ka cuna. Waxaan leeyahay dowladdana, war dowladday arrinta halkaa laga fura waa tashuush kale.
Idaacadii ma cadowgaanu ku jeedinaa mise cadowgaa gudaha ka wadaan baanu ku jeedinaa iyo ummaddii gudaha noo joogtay oo aad labalaba isu qaniinsiinaysaan? Taana halkaa ayaan kaga tegayaa. Golaha deegaanka ee gobolka Saraar xalay waan la hadlay, iminkana waan la hadlayaa. Golaha deegaanka iyo dadka gobolka Saraar ku dhaqan waxaan leeyahay, war golihiinnii deegaanka maxaa ku dhacay? Gobolka Saraar iyo inta hoos timaada waxaa ka mas-uula golaha deegaanka ee sagaalka ah ayaa ka mas-uula. Halka weliba ay gobolka Saraar baarlamaankii ka soo baxay xaqiisii raadinayaan, golihii deegaanku waa idiin qaylaya oo waa madowya. Meeluu ka hadlaya ma hayno, meeluu wax ku qoraya ma hayno, meeluu xaqiisa ku doonaya ma hayno. Waana nimanka gobolka Saraar ka mushaharka qaata ee saxda ah. Ilaa baarlamaanku mushahar Somaliland buu qaataa oo Somaliland oo dhan bay 82-ka xildhibaan mas-uul ka yihiin. War maxaa reer Saraareedu xildhibaanadiinii ku dhacay? Muxuu yahay gobolka Saraar hoos tagay haddana Togdheer la hoosgeynaya idinkoo soo taagtaagan caqligiina lacaayaya? Muxuu yahay? War Somaliland xuduudkeeda iyo gobollada wixii kala xadaynayay waxa weeye xuduudkii dowladdii Soomaaliya dhigtay oo intiraaf maynu helino, wax maynaan kala xadayn. Waaya haddana Xoodii Xayiro labada tuule la yidhaahdo oo Saraar hoos tegaya markaad maamka eegto ayaa la yidhi Togdheer bay hoos tegaya. Dee waaye Laascaanoodna Garow way hoos tegaysaa, maxaad ugu haysataa? Sawdigan ta kaleba cuqubada ku wada. Waaye Laascaanoodna waxay hoos tegaysaa Garoowe haddaad kanba aanad ixtiraamayn. War dadka yaanan dhaa laysu gelinin oo edab darro laga shaqaynin. Dadkaa Saraar degana waxaan leeyahay, war dee ninkii idinka dheeriyaha idinka boodiyey waxba yaana idinka dhudhoolin. War wallaahi bilaahi tallaahi laba siikaa waa soo istaadhaan baa ku filan. Laba siikaa waa soo istaadhaan markastaa la isoo bilaaba oo caddaanka iyo hooyadoodba indhaha u marisaan baa ku filan. Daqiiqadiiba amni darray noqonaysaa. Mid kale, odayaasha gobolka Saraar ka soo jeeda cuqaal isku sheegaa waxaan u sheegayaa, war meeshan hawl baa laga fushanayaaye yaan xadhig nacasnimo ah idinla kulmine, hawlaha socda ee ka durka ayaanu idin leenahay. Yaan xadhig nacasnimo ah idin leeyahay, nimanbaa shaadhkii dowladda ku shaqaysanaya aanu ognahay oo ku shaqaysanaya xilkay u hayeen beeshaasi iyo ummadda iyo dowladdaasi ku shaqaysanayo si kale ugu adeeganayo annaga noo muuqdan idinka idiin muuqanne. Waxaan leenahay odayaasha iyo madax dhaqameedka boqol boqolka loo tuuro, adeerow arag xumadiinna iyo shaadhkiina xunuun la durka, idinku yaan la xidhin. Meesha dhallinyaraa ka shaqaysanayso dad baa loo diyaargareeyey. Wallahi inaan jambal ka dhacaynin ilaa iyo la isku afgartay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay mar haddaa isku afgarateen in gudihiina dab laga shido oo dadkii la isqaniinsiiyo, dibaddiina aynu aragno waxayna soo weeraray oo caqligu idin siin waayey, war horta bal bannaanka aynu xallinno. Caqligu idin siin waayey, dee dowladdu waxay ka hesho waxba yaanay naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golihii deegaanka Caynabana cambaar ayaan dhakada uga tuurayaa. Waxaan leeyahay dadku way idin eegayaan waana laydin sugaya, idinkana hadhi mayno. Rag badan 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 oo baraha bulshada joogo isha idinku hayana waanuna. Dagaalka iyagu luuqana waa ka socdaa, ma aha halkan oo qura, luuqana wuu ka socdaa, madax iyo minjo dagaalka iyagu waa ku socdaa. Maxaan idhaahaaye, baraha bulshadana wuu ka socdaa. Annagu kaayagu waa badheedh laandheere reeryonisaan aho, wallaahi baanaan intaa in leeg la gaban. Marka loo baahdana qorigan qaadanaya, nin aan uba haybadaysanaya haba yidhaatee ma jiro, waayo cid iga sandheer baabaanan garanayn. Waxaan dadkan kale la wadwado masaakiin baanu arkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somalilandna. Waxaan leeyahay madaxa ayaa noo saarantihiin dhammaantiin. Cadow baa inagu soo duulay, arrintaa gudaha ha la joojiyaan odhan lahaa. Si kastoo dadkaa loo heshiisin karo oo loo dhammayn karo ceelka iyo qoxaa la wadwado. Habar Jeclo horta waxaan leeyahay, war arrintaasi waa mission. Habar Jeclo waxaan leeyahay arrintaasi waa mission oo waxaa laydinka soo jeedinayaa cadowga kale ee idinka idinku dhadhabaya. Dabeedna waxaa la doonayaa in gudihiina laysugu kindhiibo, dabeedna daafaha laydinka soo galo, dabeedna laydin wiiqo ayaa la rabaa. Idinkoo halkan isku haysta gidaar madow, sidii beeye macaantii labada cariish ahayd ee muduga ahayd ay isku dilayseen oo kale, in cidlo laysugu kindhiibaa la rabaa, aan biitaaye ku jirin ama aan wax inooga soo baxaya hadda jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay waa laysugu kindhiibay ee ama iska garta ama ha iska garanina. Habar Jeclada hadda khaladka loo tirinaya haddaad garan weydo, ta kalena waxba kama dhul yaalliin ee soo socdo. Maxamed Kaahin baa yimi. Maxamed Kaahin wasaaraddii dalkoo dhan uu ka mas-uulka ahaa wuxuu u adeegsanayaa ceel yar oo ku yaalla, layidhi waa ceelo, layidhi wuxuu ku yaallaa gobolka Saraar, siduu Togdheer u hoos keeni lahaa ee jufadiisa u munaafacaadsan lahayd. War jufadaadu waa annaga, wixii ay xaqu leeyihiin bay heli lahaayeen.
Maxamedow, laga fiican inaad shaadhkii u adeegsato halkan. Waananu ku eegaynaa, waana ku aragnaa, ummadduna way ku aragtaa. Habeen iyo maalina waa layskaa weydiinaya waxaad ku fogantihi wuxuu yahay. Horaa Maxamedow lagu yidhi arrintii Beeye Macaan ka garnay oo reerkaaga laga gar hela oo lagaa kari waayo, wararada soo xidhxidh. Cid kastaana waa diyaar. Welina qodobkii saasuu u taagan yahay. Wallaahi baanu maalin damaynin, saasuu u taagan yahay qodobkii Beeye Macaane. Inta jufadaada laga garhay lagaa kari waayo, wararada soo xidhxidh. Ee kii kalena yidhi sooma xidhxidhi waayo inoo kibir maaha, dee diyaargarooba, waxba yaana idinka dhuloolin. Marka waa laydinka shisheeyaa oo laydinka sokeeyaa. Intaa in leeg oo qabyaalada oo xeelada oo la wado dadka arka baanu nahay, isha ku haya ee luuqa iyo baraha bulshadaba ku gudbinaya baanu nahay. Mana jecelin in bahasha iyadu gudaha dhaafi weydo, laakiin haddii kii ugu sarreeyey mas-uulka ahaa ee ummaddan ka mas-uulka ahaa ku foogan yahay, annaga ma Ilaahay baa naga madnoocay inaanu munaafaqada iyada u dhaqaqano? Yaa naga madnoocaanu dadka iyaga toosino oo nahno wartaasi idinka idinku qalloocdaa, warkaasi idinku shaarka idin xidha, wartaasi idinka idiin socotaa, warkaasi dhulkiinuu boobayaa, warkaasi wixiinuu ku socdaa, war intaa mijiisa iska eegaysaan kanaa cadowga inaanu idhaahno? Maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya? Habar Jecloo dhanna waxaan u sheegayaa arrintaasi waa mishi, ama garta ama ha garanina. Maalin kaloo a idinkuna isku jabteen, cadowguna dibadda idinka soo galay, idinku hadraaye, tiifiyada ka qaylinaya ogeydeen ayaa garan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdana waxaan leeyahay sirdoonkaaga howlgelay, Awdal howlo badan baa ka socda.